Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddo socoto waxaa jirtay culeys nagu hayay suuqa xoolaha ee Dhagaxley. Suuqa xoolaha ummad badan baa ku ganacsata, meelo badan oo looga imaadaa. Dhaqaalaha u badan markii la dhaho Dhadhaab mase Gaarisa County, markii laga soo reebo suuqa weyn ee Gaaris laga soo reebo, suuqii labaad oo dhaqaalaha dakhliga u badan ee countiga soo galo suuqan waay. Waa suuq aad inoogu weyn. In muddana laga cawaadaya, wax laga cawaadaya wax kale ma aheene, muxuu ahaa suuqii baa dadkii aad u soo gelahayeenoo dhismooyin iyo howle bay ka samaysanayeen oo la xiraya meel alle meesha xoolihii ay soo marayeen noqotaa ee meelihii maaragtay lagu ganacsanayo oo xoolaha lagu kala gadanaya noqotaa. Culays naga hayay arrintaas, culays weyn baan saarnay. Waad kolley waad xasuusataan sanadka hore mar baan imaanay oo shir aan ku qabanay suuqa dhexdiisa oo aan dadka ugu baaqnay, aan u sheegnay, dowladdana kula hadalnay inay shaqo ka qabato. Dowladdii qeybihii u sarreeyeen way ka soo jawaabeen. Gaaris baa shir ka dhacay ilaa wasiirada. Kadib nimanka u xilsaarnaayeen directorga ee revenue iyo director planning, labada qeyb u xilsaarnaayeen way imaadeen. Halkaas baa laiskugu tegey. Dhulkiina waa la cabiray, suuqa inta uu lahaa waa la cabiray. Dad baa ku galeen, dadka ku galeen oo ku ganacsanayeen. Waan ognahay in cid lagu biilayay, in howlo badan lagu hayay, laakiin markii howsha oo kale ay imaato, howsha shakhsi iyo howsha maaragtay guud, tan guud baa la doorbidi. Khasaarada yar adig ku gaaraysa anaga maxaa nooga weyn suuqaasoo xirmin oo ummadda fara badan, dhowr boqol ama ka badan ku ganacsanaysa mar walba, xoolaha fara badan, intaasoo kuna xoola ama wiigi mase bishii walba imaan haysa oo lagu ganacsanaha nooga weyn. Marka arrinta ayada beaconkii waa la geliyey, dhulkii waa la cabiray, wax walba waa la sameeyey. Dadka ayaga gudaha ku jirayna waa la siiyey, 2 usbuuc baa la siiyey. Waan ku celinaynaa, maal horena waan u sheegnay, waana ku celinaynaa, labadaa usbuuc inay uga faa'iidaystaan wax alle wixii meesha ka dhisan ama baati oga dhisan ama ganacsi ah inay meel kale raadsadaan. Fursaddaas ha ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay fursadda markay dhammaato, waqtiga ugu dhammaado, amar dowladeed waaye, waa laskaga imaanhaya. Ruuxii loogu imaado waa un alaabtiisa inuu ka qaato waaye. Hadduu ka qaadan waayo uu sii fadhiyana, haddii amarka dowladuna uun shaqeyn, maxaa yeelay meesha aad ku jirto micna waxaa waaye meel dadweyne waaye oo meesha dowlad u cabiran waaye, dhul dowladda ay leedahay waaye oo loogu talagalay howl bulsho loogu talagalay. Lamana ogolaanayo shakhsi inuu meel reebto. Marka waxaa dhici kartaa dad weli inay ku tahahayaan ay leeyihiin meesha sayta way ku har iyo waa lahaan iyo ee rajo ku jirto. Rajadaa mar hore soo xirmatay, baaqana waan dirnay, haddana waan ku celinhaynaa. Howshaasaytow ha laga faa'iidaysto fursadda ay haysto 14-ta beri oo 2 beri weli dhamaatay, 10 beri 12 maalin soo hartay, inaad ka faa'iidaysataan oo alaabta aad ka qaadataan. Midaasaan u baaqay. Waxaan kaloo sheegayaa salaan ka socota governorga in muddo waan ka wada hadalnay. Dhadhaabna aad buu xil gooni iskaga saaray. Markii loo Dhadhaab constituency aad buu xil gooni iskaga saaray oo laba arrimood ah. Mid waa planningki. Ninka u sarreeyey Kenya qaybta planning, physical planning Kenya u sarreeyo, wuu imaaday. Shir baan ku galnay Gaaris oo governorga uu noogu yeeray. Wuu ku celceliyey, muxuu dhahay Dhadhaab mudnaanta hala siiyo. Maxaa Dhadhaab mudnaanta loo siin hayana? Waxaa waaye programo soo socdaana jiraan, budget soo socdaan oo loogu talagalay dadka qaxootiga ee saamaysay, khaasatan Dhadhaab iyo Faafi iyo Kakumaw oo si xooni loo saarhay meesha ayada. Marka dhaqaalaha shuruudo ku xiran jirta, dhaqaalaha marka la bixinhayo meesha ayada waa inay tahay municipality. Dhadhaab waa weydeenoo town bay ahayd, municipality ma ahayn. Howsha municipality hadda la dadejinhayaa, governorgana si gooni xilka iskaga saaray. Waad ogeedeenoo Gaaris keliya marka hore qabnay municipality. Dhowr bilood ka hor maxaan marinay Masalani. Masalani hadda way dhaqan gashay municipalitygeedii. Midda kusoo xogtana hadda Dhadhaab bay noqotay. Arrinta ayadana ha laga warqabo. Governor si gooni inuu dadaal iyo juhdi gooni uu siin hayo reer Dhadhaab, Dhadhaabna uu waqti gelin hayo iyo dhammaanba countiga inay jiraan. Hadda culayso jiraan way jiraan, dad badan oo taban hayaan way jiraan ama ganuunac wuu jiraa. Ganuunacan waxaa la rabaa inaad ogaataan waddanka oo dhan dhaqaale xumi ka jiro. Hadda aan ila hadlayno, bishii koowaad dhaqaalaha countiga, dakhliga waddanka soo galay, lacagaha maxaa la rabaa bil walba oo 15-keeda in countiyaha loo diro sifa mishaaraadkeeda iyo developmentka ku qabato. Bishii koowaad lacagtii ahayd baa darhad lasoo fasaxay. Bishii koowaad lacagtii ahayd ee Garissa County loo soo fasaxay. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa hadda waxaan maraynaa bisha afraad, bilaha kuddi in bangi laga qaadanaya, deema laga qaadanaya, dadka mishaarka la siinaya in bangi laga sii qaadanaya. Bangina waad ogtihiin lacagta laga qaadaya lacag horsaarna way wataan oo culeys nagu ah. Lacagtii imaatay ee dowladda soo gashana markiiba bangi baa sii qaadanaya. Culeyskaasna wuuna haystaa, waa si guud, si gaaras gooni uma haysto, countiyo badan buu haystaa, waddanka oo dhan uuna haystaa. Laakiin waxaan filanaa in laga baxo ilaa bishii lixaad meesha lagu gaarahay, bishii toddobaad in howlaha laga baxo oo insha Allah saasaan rajaynaynaa. Maantana waxaa maaragtay Dhadhaab nagula sugan mudanahayni aan soo dooranay, Mheshimiwa Faarax Macalim. Aad ogtihiin inuu aad u dadaal badan yahay, xil goonina iska saaray markay noqoto especially tacliinta. Waad ogtihiin hadda takhtariin badan baa noo soo baranhayaan, arday badan baa maaragtay jaamacadaha noogu jiraan oo maaragtay uu xil gooni iskaga saaray, asagoo weli budget marmar CDF aan haysanin iyo lacagta jeebkiisa noqota ama howlo kale noqota, xil gooni iskaga saaraya. Maantana wuxuu nagula sugan yahay Dhadhaab. Shalay casarkiina waan isla joognay oo dadweynaha ugu baaqaynaa. Aan filayna berrin hadduu Alla idmo nimanka MCyaasha kalena inay maaragtay kusoo hidaan magaaladan ay imaadaan, inaan arrimihii Ifo 2 iyo howlahan la galo. Ifo 2na dadka waxaan ugu baaqaynaa meeshaasayto meel waxaa waaye loogu talagalay settlement Allah.
Maxay uga duwan tahay Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheer? Maxay uga duwan tahay kuwa maxaa la camp, kuwana maxaa la settlement. Settlement macnaheedu waxaa waaye qaxootiga iyo deegaanka isdhex degi karaa oo dhaqaalo lagu bixin inay isdhex degaan. Hawsha u horreysay oo la daahfurahaya, insha Allah MP-ga noo furi doonaa, berrina waa laiskugu imaanaa doa leedmo. Intaasaa jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin reer Lewsigale, aad iyo aad baa u mahadsantihin reer Gaaris. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.